Daawadayaal, dhalinyarada arkaysaan ee diiran waa ciidanka badda. Turkiga waxaa u dhisay ciidan badeed iyo ciidanka cirka ee Soomaaliya. Dhalinyaradan waa artaan doomihii ugu dambeeyey ee caalamka ay u adeegsadaan kormeerka badda ayay adeegsanayaan. Maasha Allah, waa guul weyn oon gaarnay bay ka mid tahay arrintan iyada ah. Waa soo dhaweynaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa shir saddex geesood ah oo ka soconaya Asmara. Jamaahiirta halkaa ka muuqato, kuwan waa wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Eritrea iyo weliba Masar. Kuwana waa madaxdii Soomaaliya iyagana, Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, madaxdii saddexdaas dal wey iyagana. Muuqaalkan kale waxaa weeye gawaaridaas socdo Oroma dhacayso, waa dhac dalka Soomaaliya lagu wado. Nimankii finance-ka la magac baxay ee Oromada ahaa waa hantidii Soomaaliyeed bay dhacayaan Jigjiga, oo kuwa way sii wataan, dhulkoodii bay la aadeen. Gawaaridaas waaweyn qulqulaysa kulligaa mataqaanaa laga qaaday, dowladdaanka laga sii qaaday. Jabhadda Fano waa arkaysaan qalabkaa meesha ay ku hayaan, waa qalab military, waa raadaalkii, waa taarkii, waa isgaarsiintii, waa wixii ay ku wada xiriirayeen ciidanka Etoobiya. Gacantay ku dhigeen, cagtay mariyeen. Ciidanka wax ka soo haray Etoobiya ma laha, way baaba'een oo halkaas waxaa weeye jab xoogan ayaa ka gaaray nimankii Oromada ahaa. Iyadoo taas ay jirta, maanta wuxuu soo bandhigay haddana ciidamo uu ku leeyahay ciidamo kumanaan baa maanta soo bandhignay oo beeshiisa Oromada ah dagaal ka qayb geli doono. Away kuwii hore halkii milyan uu ku faanayay? Away faana cuntay. Kuwa kalena waa kuwa maanta Asmara loogu tashanayo. Qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa saacadaha soo socdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno magaalada Asmara waxaa ka soconayo shir saddex geesood ah, kaasi oo u dhexeeyo Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya door muhim ah ayuu ka ciyaaray ama kaalin mug leh markii Etoobiya ay soo fargelisay muxuu ahaa kala qobqobka dalka Soomaaliyeed, markii Etoobiya damcday dhulkii baddii barrigii inay la wareegto, markii uu Fareer Michel Burhan Julla uu ku andacooday in uu Soomaaliya weerari doono, Soomaaliya tallaabo adag bay qaaday. Tallaabadaasi oo ah in ay isku keentay quwado waaweyn oo Etoobiya col la ahaa sida Eritrea iyo Masar. Badda Cas baa loo shirayaa maanta laga fadhiya oo laleeyahay amnigeedii iyo qaabkii loo sugi lahaa ayaa laga shiraya. Waxaa laga shirayaa qaabka Etoobiya loo weerari lahaa, waxaa laga shirayaa qaabkii Fano xiriir loola samaysan lahaa, waxaa laga shirayaa qaabka goboladan waqooyi ee Etoobiya loo soo raacin lahaa mataqaanaa Eritrea. Meel fiican buu wax marayaa. Maanta waxaa wada fadhiistay oo shir u furmay saddexda madaxweyne. Waxaa kaloo shirka isna mataqaanaa shir kaloo dhinac kale asna u furmay saddexda wasiir arrimo dibadeed, iyagana wuu u furmay. Arrintu waxaa weeye saad moodaysaan ma ahan. Abiy xaalku waa ku xumaaday, xaalku waa ku xumaaday. Maanta baroortiisii iyo oohintiisii ayaa yeeraysa, wax uu sameeyo iyo meel u dhaqaaqo yuu garan layahay. Qodobka halkaas aan kaga tallaabsanno oo aan kaga tagno. Qodobka xigo waxaa weeye jabhadda Faano. Waxaan idiin soo bandhigay hadda arkayseen waa isgaarsiintii Etoobiya ku wada hadlaysay wey. Ciidankoodii gacantay ku dhigeen. Maalin dhaweyd markii dagaalkii ka dhexeeyey SSC iyo Somaliland, Somaliland waxaa loo jeeday waxaa ka mid ahaa in isgaarsiintii gacanta lagaga dhigay oo waxay ku wada hadlaan iyo ciidanka meeshay joogaan iyo kulli ma la waayo. Isgaarsiinta hadda arkayseen idiin soo bandhigay waa qaar kamid isgaarsiintii isticmaalayeen ciidanka makalkayaga dalka Etoobiya ama ciidanka military dalka Etoobiya isticmaalayeen wey. Waa qalabkii ku wada xiriirayeen. Qalabkii waxaa gacanta ku dhigay oo hagaya jabhadda Faano. Ciidamadoodii dhammaan way leefeen. Hadda marka waxaa weeye maadaama ay kasoo taagroonaan militarigii, hadda waxay usoo jeesteen dhanka iyo Oromiya. Waxay doonayaan jabhaddan Oromada iyo waxaan haddii iyagan iswaalaan in cagta mariyaan. Marka Faano isbuucyadan usoo aadan toos waxay u gelaysaa mataqaanaa caasimadda. Caasimadda hadday gashana iyagana caqabad baa haysato oo ah in Abiy oo corneel ah uu duurka u geli doono, asagoo mataqaanaa dhowr boqol oo ciidana wato yuu buuraha geli doonaa, dhulka Oromiya yuu geli doonaa, halkaasuu ka jabhadin doonaa. Dee ninkii jabhadda ahaayee marka hore duurka kusii jirayna isagana waa joogaa, isaga waa jabhadeynaya Oromada ahaa, waad garanaysaan. Tigree iyaga dhanka Eritrea u socdaan, xagga waa tegayaan. Soomaalida iyagana jabhada laga dhawaaqi doono oo Axmaaro meeshaa ma tegi doonto iyadana. Kuwan kale yararka waa la xukumaa mar walbaba.
Marka xaalku Etoobiya halkaas ayuu marayaa, jabhadahaasi ayay noqonayaan. Waxaasoo dhan aan kasoo sheekeynayno, dowlad deegaanka waxaad moodaa inay hurdaanba. Niman yara finance baa mataqaanaya dhuuntaa marsaday. Gawaarida isoo bandhigayay waa markii saddexaad ee soo gudbinayo, markii saddexaad ee isbuucan gudihiisa aan soo gudbinayo wey. Habeen hore waad ogeydeen bartanka magaalada Hargey, magaalada Jigjiga, inay dadkii afduwanayeen muxuu ahaa gawaaridii waaweynaa ee dadkii u waday mataqaanaya qalabkii, cuntadii iyo raashinkii iyo wax oo dhan ay afduwanayeen. Maalin ku xigta saas oo kale, maantana tan baa idana taagan. Waa maalin kastaba waxaa weeye dadkii reer Jigjiga waxaad moodaaba inay nimanka ka baqayaan. War xilliga Cabdi Iley waxaan ma jirin, dhulka kalena kama jiraan, waa Jigjiga oo keliya. Waa iska dulqaada waxan Oromo afguduud in maanta hantidiina ay hortiina mataqana ku wadato intaasoo gaari oo saarta u buuxo, malaayiin lacaga saaran. Wax laga xumaado weeye, wax wanaagsanna ma ahan. Dee Cagjarna waxaad moodaa arrinta ayada inuu raalli buuxo inuu ka yahay, raalli buuxo inuu ka yahay in Oromada dhaca iyo boobka ee shacabka ku hayaan inuu ka aamusan yahay oo uusan ka hadleynin. Kaan halkaasaan kaga tegaya. Ka ii xiga waxaa weeye dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga waa mahad celinaynaa. Dowladdu way fiican tahay, lakin shacabkeeda waa xun yahay. Waxaa laga hadlo, shacab ma haysto Turkiga, shacab cunsuriyiin ah oo aad u xun buu mataqaana Turkiga yuu haystaa. Laakiin dowladdu iyo ninka hadda joogo Erdogan dad wanaagsan wey, waa dad diblomaasiyadda wax ka garanaya, waa dad caalamka wax la qaybsanaya, waa dad garanaya ciddii ay wax galeen inay mataqaana ay u gudaan. Innagu Soomaali ahaan waxaan ka mid ahayn dowla Cusmaaniya ayaan ka mid ahayn. Dadkii mataqaanaa waagaas khilaafada islaamka ee soo gaarta ka mid ahayn, oo khilaafada waxay ka jirtay kolley Saylac iyo Lughaye, dhulkaas oo dhan mataqaana ay ka arriminaysay, waad ogeedeen, iyo dhul badan oo tiro badan bay mataqaana ayay joogtay, xitaa Muqdisho way joogtay. Saasoo ay tahay marka waxaa weeye dowla Cusmaaniya annaga garab weyn yaan u ahayn. Hadda oo xilligan la taagan yahay Turkigu waxaad moodaa inuu noo hagar baxay. Turkiga hortiisa ma fiiriyo Soomaali markii la joogo, ma fiiriyo xukunka qofka joogo, dowladnimada guud buu fiiriyaa. Dowladaha Carabta waxay fiiriyaan qofka xukunka joogay fiiriyaan. Shariif bay la soo bilaabeen Turkiga, waxay fiiriyeen dowladnimada keliya. Shariif way caawinayeen, wuxuu rabay mataqan la waxaynayeen, way ka socdeen. Xasan baa imaaday, way la jaan qaadeen. Farmaajo imaaday, way la jaan qaadeen. Xasan baa imaaday, way la jaan qaadeen. Maxaa yeelayo ma fiirinayaan interestiga keliya oo qofkaas shaksiga ma fiirinayaan, dowladnimada iga fiiriyaan ee shaksi waxa kama gelin. Saa daraaddeed marka waa waxa keenay Turkiga inuu kusii nagaado mataqanaa Soomaaliya, inuu horumar ka gaaro oo asaga laftiisa dana badan uu leeyahay uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Hadda maanta arkaysaan dhalinyaro ay soo bandhigaya, dhalinyaro yar yar ah oo hadda la carbinayo oo u hamuun qabo dalkooda inay difaacaan. Ciidamaha ciidan buu soo bandhigay oo diyaaradii mataqana ku tababaranaya oo muxuu diyaaradii hadda loo keenay. Wuxuu soo bandhigay dhalinyarada hadda mataqana arkaysa saraakiil Turkiga la saaraa mataqana doomaha oo badda mataqana gaaf wareegaya oo meel kasta tegaya, iyagana doomo dheereeyay siiyeen oo kuwii ugu dambeeyey ah. Marka waxaa weeye Turkiga dowladdiisa dee abaalkeeda ma gudi karno. Dana badan bay anaga naga leedahay haa, laakiin annaga hadduu qofka intuu dan naga leeyahay dantiisa uu helaya, annaga taana unoo sameynayo, taaba yaa heli karaba, taasaaba la-aynba innaga taasaan lahayn. Laakiin maanta waxaad moodaa in wax badan isbedelay, alxamdulilah, oo wax badanna aan helayno. Turkiga wax badan uu inoo qabtay, daniisana mataqana ha ku jiraan. Calaa kulli xaal, isku soo wada duubduub, marka shirka ka soconayo Asmara waxaa weeye shir wuxuu noqon doonaa guuleysto, shir wuxuu noqon doonaa mataqaanaa aan ku gaarno baraara, shir wuxuu noqon doonaa Etoobiya ay ku jabto, shir wuxuu noqon doonaa uu Abiy kaga cararo Etoobiya. Mar haddii Axmaar lagu soo hubeeyo, kuwan kale mataa geesa lagaga qaado, hal mar lagu qayliyo, xaalku wuu adkaanaya. Intaasaan kusoo afmeeya daawada barnaamijkan, la wadaaga saaxiibadiin.